And when I say religion, the first thing I mean
Haa, muuqaalkani waa Xabiib oo ka hadlayo sida guulaha waaweyn uu u gaadhay, nolosha deganna ugu nool yahay.
The first thing I mean is Salah, namaz.
Waana muuqaal qof kastoo dhalinyar Muslim ah oo wax badan ka caawin doono. Haddaba haddaad danaynaysa inaad noloshaada wax badan ka bedeshid, muuqaalkan maanta waa kuu muhiim. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddaa ila gaadhidna, waxaan hubaa muuqaalka inuu noqon doono kii ugu faa'iidada badnaa aad weligaa baraha bulshada ka daawatid. Yaana hordhaca ku dheeraan, toos aan u gudagalno. Sidaan hordhaca muuqaalka idinkugu sheegay, waxaan muuqaalkana diiradda ku saaraynaa ninkan la yidhaahdo Xabiib Nuur Maxamedoof iyo sida diinta Islaamka noloshiisa ay u hagto, gaar ahaan muhiimadda ay u leedahay salaada, tawakulka, towxiidka iyo fahamka ujeedada nolosha. Qof kastoo dhalinyar ahna maanta waa tallaabada ugu mudan in uu qaado. Haddiiba maanta aad doonaysa qof adduunkan dusheeda ku nool ee mudan in lagu daydo, waa ninkan. Haddaba Xabiib podcast ayuu kasoo muuqday. Podcastigana waxau noqday mid ummadda Muslimiinta oo dhan ee siyaabo kala duwan uga soo falceliyeen. Qodobada ugu muhiimsan uu ka hadla marka toos aan u gudagalo, waxa ugu horeeya diiradda saadha ee tahay salaada inay isaga u tahay udub dhaxaadka noloshiisa. Xabiib inta podcastiga laga wareysanayay waxa uu sheegay inuu ku dhashay kuna barbaaray qoys iyo bulsho Muslimiin ah, diinta Islaamkana tan iyo caruurnimadiisii ay u ahayd waxa ugu muhiimsan noloshiisa. Marka uu leeyahay diinta waa waxa ugu muhiimsan nolosheeda, waxa ugu horeeya ee maskaxdiisa kusoo dhacayo ama waxa ugu horeeya uu diiradda saarayo waa salaada, oo ah waxa keliya Allah subxaanahu watacaala aad ugu dhawaanaysa. Wuxuuna sheegay in xitaa marka uu qabanayo howlo kala duwan uu noloshiisa ku habeeyo ama jadwal ah uu ku aadiyo waqti aanan salaada isaga wax ka qarribaynin.
Since childhood, religion's always been the most important thing for me. And when I say religion, the first thing I mean is Salah,
Weliba tusaale ahaan waxa uu usoo qaatay inta hadda podcastigan laga wareysanayay, intaan podcastiga imaaninba waxa ugu horeeya uu ka fekeray inay ahayd in aanu salaada waqtigeeda aanan lagu dhaafin. Kadibna wuxuu go'aan ku qaatay duhurka kadib inuu yimaado podcastiga, maadaama uu ogaa saacado badan inay wada qaadan doonaan.
So I deliberately picked a time right after the midday prayer.
Waxa kaloo uu podcastigan dhexdiisa kaga hadlay nolosha oo dhan waxa loogu tirigalaba inay tahay cibaadada Alla subxaanahu watacaala. Xabiib waxa uu sheegay in ujeedadiisa koowaad ee noloshaba ay tahay inuu caabudo Alla subxaanahu watacaala, wax kasta oo kalena ay yihiin waxyaabo ka dambeeya taas. Marka aad waajibaadka Alla gudatid, wax kasta ayaga ayaa ku raacaya, ayuu taagan. Wuxuuna sidoo kale xitaa sheegay in mar walba uu isku dayo inuu noloshiisa ku dhiso cibaadada Alla subxaanahu watacaala, isla markaana qofka noloshiisa oo dhan uu ku dadaalo inuu iimaankiisa kordhiyo oo Allah uu ugu dhowaado. Waxaa kaloo muhiima uu ka hadlay arrin Muslimiintan uu kaga yaabiye ah tawakulka iyo geerida aabihii, sida ay ninkani wax badan uga bedashay noloshiisa. Weliba Xabiib Nuur Axmedoof waxa uu podcasting dhexdiis ku sheegay in iimaankiisa uu si weyn uga caawiyey inuu la tacaalo waqtiyadii ugu adkaa noloshiisa, gaar ahaan markii uu waayay aabihiisa, Allah u naxariistee. Wuxuuna sheegay in naftiisa uu xasuusiyey qof kasta adduunkan yimaado inuu ka tegi doono, uu ka haajiri doono. Weliba wuxuu yidhi, haddii intaas ay niyaddeeda ku jiri lahayn ama iimaankayga uu sidaas u xasiloon lahayn, anigu waxaan iska habiyo nin emotional ah, waxaa laga yaabaa, buu yidhi, su'aalo qaldan inaan isweydiin lahaa.
Whatever situation I might face, I've always believed that only the Almighty can truly make it easier for me.
Waxa kaloo uu ka hadlay iyadana qodob kaloo muhiim ah, dhibaatooyinka ama musiibooyinka dadka ku dhaca sida ay imtixaan u noqon karaan. Weliba waxa uu muuqaalkan dhexdiisa ama podcastan dhexdiisa ku sharaxayaa fikradda ah in qofka uusan Allah u caabudin oo keliya sababtoo ah waxa uu helayaa nimcooyin tiro badan, balse Allah uu caabudo cidda uu yahay iyo weynaantiisa Allah uu ku qadarinayo. Dhibaatooyinka noloshana waxa uu ku tilmaamay in loo arki karo inay tahay imtixaan iyo fursad qofka uu ku dhisi karo iimaankiisa iyo shakhsiyadiisa, tawakulkana iyo ku tiirsanaanta Allah subxaana wa tacaalana ee qofka ka caawin karto inuu fahmo sababta uu nolosha u joogo iyo halka uu u socdo.
And faith in God and learning more and just striving to get closer to God that continues throughout our entire lives.
Waxaa kaloo isla podcastan uu kaga hadlay arrin kaloo Muslimiinta uu kaga yaabsaday, arrinkaas oo ah sababta aan inagaba u jirno adduunkan aan ugu noolnahay. Xabiib waxuu sheegay in marka qofka isweydiiyo dhowr su'aalood ay ka mid tahay: maxaan u dhashay? Maxay tahay noloshan ahmiyadda laga leeyahay? Maxaa jiro kadib markaan anigu geeriyoodo? Maxaa i qabsan doono? Marka wuxuu yidhi qofku inta uu ka fakaro waxa uu u baahan yahay in uu mar walba diiradda saaro inuu aqoon kororsado. Wuxuuna sheegay isla podcastiga dhexdiisa in qofka markii hore uusan jirin, kadibna adduunkani Alla subxaana wa tacaala uu keenay oo adduunkan dushiisa uu ku dhashay, weliba haddana koritaan wanaagsan uu koray, maskax ahaan iyo faham ahaanna Alla subxaana wa tacaala uu barbaadhiyay, ugu dambeyntiina uu noqday Qofka maanta uu yahay. Sidaas darteedna waxa uu taagan yahay marka dadka noocaas oo kale u fakarayo waa inay isweydiiyaan: maxay tahay sababta jiritaankayga? Xabiibna markuu arrinka ka hadlayo, waxa uu u arkaa waxa qofka nolosha ku hagayo oo ka caawinaya inuu fahman su-aalahaas inay tahay inuu diinta Islaamka barto.
You need to go deeper into religion and try to understand why were you even born in the first place and why do these thoughts even come into your head?
Haddaba waxaa isla podcastiga dhexdiisa lagu weydiiyey su-aal dadka in badan niyadday ku hayeen, su-aashaas oo ah mar walba sababta uu yidhaahdo "Alxamdulilah", mahadnaqa Allana uu u badiyo. Haddaba Xabiib waxa uu sharaxay marka isla muuqaalkan dhexdiisa sababta uu marar badan u yidhaahdo "Alxamdulilah", wuxuuna sheegay in hadalka qofku ka turjumayo waxa qalbigiisa fadhiyo ama waxa qalbigiisa ku keedsan. Haddii qalbigaaga uu wanaagsan yahay, taas ayaa hadalka qofka afkiis ka soo baxayso muujinayso. Haddii qalbigana ee xumaan u fadhido ee xumaan ragaadisana, afkiisa xumaan i qurun baa ka soo baxayo. Dabcan dadku waxay ka filayaan inuu oran doono "Allah ayaan ku mahadnaqaya", wax lamidka ah, laakiin xaqiiqada ayuu ka hadlay.
The tongue speaks what the heart is full of. The way you speak shows what's in your heart. If you have something dark in your heart, your words will show it, no doubt.
Xabiib waxuu sidoo kale sheegay inuusan guushii isaga uu gaadho ama guulahan dadka ay ku tuhmayaan inuu gaadhay inay sahayn wax uu naftiisa u nisbeynayo, balse dhammaan ammaanta iyo wax kastaba uu uga mahadcelinayo Allah subxaanahu wa tacaala, sababtoo ah wax kasta oo qofka haysto ugu dambeyntii Alla ayaa sii, waana imtixaan buu taagan yahay.
And I just like praising the Almighty and giving all the credit for my success back to Him, because everything we have is given to us by the Almighty.
Waxaa kaloo uu ka hadlay hantida iyo caanimada iyadoo qudheeda inay tahay imtixaan qofka muslimka la marsiinayo. Mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee waraysigan ama bodcastigan lala yeesha Xabiib ayaaba ahaaba aragtida ah hantida iyo guulaha qofka muslimka uu gaadho. Wuxuuna Xabiib sheegaba arrinkan uu ka yidhi in dadka qaar marka ay noqdaan kuwo hodan ah, hanti Ilaahay ku gallado, awood leh, caanimana Ilaahay ugu deeqo, ay bilaabaan inay iyagu isku ammaanaan, wax kastan ayaga isku nisbeeyaan, isuguna yeedhaan in waxani ay iyagu darajo ay shaqaysteen ay tahay. Laakiin Xabiib wuxuu aaminsan yahay in qofka guushiisa uusan si buuxdo isaga isugu nisbeyn karin, sababtuna ay tahay Alla subxaana wa tacaala ayaa qofka siiyey awooddaas iyo kartidaas iyo waxaasi oo hanti uu ku taamayo. Wax kastoo qofka biniaadanka uu haystana, ama ha noqoto hanti ama caanimo, wax kastaba ha ahaatee, wuxuu aaminsan yahay inay tahay imtixaan lagu eegayo qofka siduu uga falcelinayo.
Understand that everything the Almighty has given to me is not because of who I am. It's simply something God has given me as a test to test me.
Marka wuxuu yidhi innaga haddaan muslimiin nahay, waxyaabahaasoo kale waa inaan ka digtoonaanaa. Balse waxa kaloo la yaab ah talooyinka warwanaagsan uu dhallinyarta uga tegey. Markii wax laga weydiiyey talada uu siin lahaa dhallinyarada waqtigan joogto, Xabiib waxa uu ku noqday Qur-aanka iyo sida Allah subxaanahu watacaala kalaamkiisa uu yahay. Wuxuuna xusay kelmadii Qur-aanka ama aayaddii Qur-aanka ugu horreysay ee soo degtay ay ahayd "Iqra". Sidaas darteedana wuxuu kula taliyey dhallinyarta waqtigan joogto in ay wax akhriyaan, baxthi sameeyaan, in ay naftooda wax baraan, in ay wax bartaan misena wax ay baaraan, in aysan meel un ku ekaanin, tajriibo kasta ay sameeyaan, in ay runta raadiyaan, yacni weligoodna runta mooyaane wax kale aysan ku dhaqmin, inay isku dayaan inay fahmaan sababta loo abuuray iyo ujeedada noloshaba in aysan ahayn faakihaysiga iyo baashaalka. Qodobka ugu muhiimsan uu dul istaagana waa in dhalinyarta ay wax akhriyaan, wax akhriskana uu yahay qofka safar uu ku raadinayo inuu fahmo ama uu helo aqoon uu ku garto Alliha abuuray.
So my advice would be read and find within yourself the strength to come closer to one God and seek to understand why we were sent here in the first place.
Sidoo kale iyadana waxaa kaloo ugu muhiimsan podcastan dhexdiis kaga hadlay noloshan adduun inay tahay wax kooban, aakhirana ay tahay meel aan dhammaad lahayn. Qaybta ugu qotada dheer ee muuqaalka ama podcastigiisaba waa midan uu kaga hadlayo geerida iyo aakhiro waxa qofka uu la tegi doono. Xabiib wuxuuna tusaale usoo qaatay dad ka dhintay boqolaal sano ka hor ama kumanaan kunoo sano ka hor. Qofka wuxuu adduun ku noolaan karaa inta ugu badan 70 sano ama 100 sano wax iska dheh. Laakiin wuxuu yidhi Xabiib, qofka waxa uu geli doonaa marxaladda barzaqa, ama qofka markuu adduunkan ka hajiro meesha ugu horeysa uu tegayo waa qabriga, kadibna waxaa imaan doonto maalinka qiyaame. Saddexdaas marxaladood ayuu qofka biniaadanka marayaa. Adduunka ayuu ku dhalanayaa tobaniyadaas sano, 70, 80 sano, 100 sano camal, ama 30 sano, 20 sano ayuu cimri dheh adiga ayuu noolaanaya ayuu yidhi. Marka cimrigiisa uu dhammaadana qabrigaa loo dhaadhicinayaa, halkaas oo ay uga bilaabanayso daaqadda aakharo waxa uu ka helayo. Marka la barbar dhigana nolosha adduunka iyo tan aakhirana, noloshan adduunka waa mid aad iyo aad u gaaban. Sidaas darteedna Qofka waa inuu fahmaa in nolosha adduunka ay tahay diyaargarow loogu diyaargaroobayo waxa aan weligii dhammaanaynin ama nolosha aan dhammaadka lahayn, taasoo ah maalinka qiyaame. Marka waa talo diinteenana ayna fartay, waana arin diinteena ay nagu waajibisay, waana arin diinteena ay nagala dardaarantay inaan aakhara u shaqaysano, adduunyadana ay tahay wax iska gaaban. Suubanaheenana sala Allahu caleyhi wasalam isagana uu hore inagala dardaarmay, axaadiistiisana ay ku jirto. Waxaa kaloo uu ka hadlay maalinka qiyaamo, waxauna Xabiib Nuur Xamdoo sheegay in uu rumaysan yahay qof kasta in loogula xisaabtami doono waxa uu sameeyey. Waana sax. Adduunyada markaa ka tagtid, qiyaamaha lagu geeyo, yowmal bacthiga, yowmal xashriga banaanka la iskeeno, camalka adduunka aad ku qabanaysa ayaa lagaa wareysanaya. Waxaana jiri doonto maalinka qiyaame, waxaana la qiimeyn doonaa camalka qofka. Fahamkaas ayaa qofka ka celin karta xumaanta adduunka dusheeda uu ku sameynayo, sababtaa wuxuu ogaanayaa ama wuxuu kasii baaraandegayaa in maalinkaasi caanimadii, maalkii iyo wax kastoo awoodu adduunka ku lahaa inaan waxba u tari doonin, xisaabta aakharana ay ka dambeyso.
But in heaven, if that becomes their ultimate goal, then they will strive to do good deeds because they will fear the day of judgment. And that's really what life is about, preparing yourself for the day of judgment.
Waxa kale uu ka dhawaajiyey kelmad caan noqotay, kelmaddaas oo ah: lacagta gacanta ku hay, qalbigana ha raacinin.
If money stays in your hands and not in your heart, that's a good thing.
Xabiib hadalkan uu yidhi oo caanka noqday oo ah lacagta gacmahaaga ha ku jirto laakiin qalbigaaga ha gelin intaa, macnaha ayaa ah in hantida aysan dhib ahayn haddii qofka uu si wanaagsan u isticmaalo, qoyskiisa, qaraabadiisa, dadka baahan, dadka isaga jaarka la-ah iyo arrimaha khayraadka hadduu ku bixiyo qofka hantida, qalbiyan buu u xasilayaa. Laakiin haddii jacaylka hantidu qalbigaaga qabsato, qofku waxa uu noqon karaa mid ay ku adkaato inuu wax la wadaago dadka kale, waxaana taasi ay noqon kartaa meel aad iyo aad u khatar badan qofka inuu kasoo muuqdo.
But the moment it gets into a person's heart, it corrupts them.
Yacni wuxuu taagan yahay waxaan anagu kaga duwannahay gaalada waa inay noqotaa sifada wanaagsan. Come on, ninkan podcastigan wuu ku farayareystay. Actually waa sababta adduunka ninkani maanta koonkan ugu yahay mid ka mid a shakhsiyaadka ugu wanaagsan lagana bartilmaameedsado. Haddiiba ninkan aad ka tusaale qaadan weydo, I don't know wax kaloo aad ka tusaale qaadan doonto maanta adduunku nool. Haddaba ugu dambeyn markaa videoga muuqaalkan podcastiga Xabiib Nuur Axmedoof waxa uu muujinayaa sida Xabiib Nuur Axmedoof uu caannimada iyo guusha ugu arko inay tahay imtixaan, halkii uu arki lahaa wax isaga ka dhigaya qof ka sarreeya dadka kale. Yacni ninkan waa sababta uu humble-ka u yahay. Fariinta ugu muhiimsan oo aan muuqaalka ama podcastigiis ka qaadanan ayaa ah salaada inay qofka u noqoto tiirka ugu muhiimsan ee noloshiisa, Allahna subxaana watacaala uu ku kalsoonaado, guulaha qofka biniaadanka uu gaadhana waa Alla subxaana watacaala uga mahadceliyo, gaar ahaan haddaaba tahay qof muslim ah. Aqoon inuu qofka raadsado intaa dhalinyar tahayna, maskixiyan, caqliyan ilaa qalbiyan xitaa aada buuxsanto. Waxaa kaloo ka baranaynaa hantida qofka inay mudan tahay inuu isaga gacanta ku hayo halka qalbigiisa ay qabsan lahayd. Yaa hanti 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 intaad oran lahayd, ugu horeyn qalbigaaga ka ilaali, laakiin hantidan adduunyo inay tahay wax dhammaanayso, aakharana ay tahay maalin la isxisaabin doono. Actually qofka adduunka faqiir ku ah iyo qofka adduunka taajir ku ah, farqiga ugu muhiimsan ee marka maalinka qiyaamo la tago ay ku kala duwanaan karaan ayaa ah haddii qofka hantiilaha ah uu hantidiisa dhanka wanaagsan u isticmaalo. Bal ka waran adigoo milyaneer ah haddii aad dadka qaraabada iyo ehelada, masaakiinta iyo muslimiinta dhan ugu gargaartid? Soo kama fadli badnid maalinka qiyaamo marka la tago qofka faqiirka ah? Haa, qofka faqiirka maalinka qiyaamo marka la joogo kaa xisaab yaryahay, laakiin haddaa hantidaada dhanka positive ku isticmaashid, adaa ka khayr badan, Alla agtiisana dadka loogu jecel yahay ayaad ka mid noqon doontaa. Xabiib marka oo waxyaabaha laga baranaya, ninkan nin maalkii wax isku dhejiya ma aha. Dadka isaga u dhowna si sakhinimo ah, like gacan furnaan, la furnaan, laabxadhnaan ayuu ugu gargaaraa. Dalkiisa iyo meesha uu ka dhashay iyo deegaankiisaba waa uu bedelay, jawigii wax kasta waanuu bedelay. Ninkan marka waa nin ku dayasho mudan. Adduunyadanna dee waa maalmo iska kooban, aakhiradaada u shaqayso. Podcastigana waxa uu si gaara u muujinayaa sababta Xabiib Nuur Maxmedoof uu yahay qof degan, aan caannimada madaxa ka gelin, ee misena ay tahay sida uu u fahamsan yahay iimaanka, salaada, tawakulka iyo xisaabta aakharo inay tahay waxa qofka muslimka inuu ka fiirsado oo noloshiisana kula tacaamulo. Haddaba Xabiib Nuur Maxmedoof bodcastigiisan muhiim ku yahay, maxaase ka faa'iiday? Bal wixii aad ka faa'iiday dhan commentiga la wadaag. Tantan muuqaalka qurux baan ka kulmay, waxaan kaga tegayaa jaw jaw.